Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kale, qof waliba mas-uuliyadda uu hayo ee dowladda Somaliland, wakiilada dowladaha jaarka ah, safiirada dalalka kala duwan, shacabweynaha Somaliland, marti sharafta gebi ahaan halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa qof waliba qiyamka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Somaliland gebi ahaan aan salaan qaaliya uga sidaa komishineerka dalka bilayska ama taliyaha dalka, taliyaha bilayska dalka Itoobiya iyo taliyaha bilayska deegaanka DDS, iyagoo ay ahayd oo munaasabaddan lagu marti qaaday inay yimaadaan ay ahayd, ee duruufo jira iyo howlo jira awgood ay u iman waayeen. Isla mar ahaantaas waxaan halkaa ka madhnayn shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Itoobiya gebi ahaantiis, gaar ahaan deegaanka DDS, in ay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka suuban in ay leeyihiin oo ay aada ugu wada faraxsan yihiin munaasabaddan qaaliga ah. Dhammaantoodna waxay u tahniyadeynayaan maanta munaasabaddan aan taagannahay, annaga wakiilka ka ee hadda taagan iyo iyagii aan ka nimidba, sanad guurada 29aad ee booliska Somaliland. Somaliland waxaan leenahay ha jirto, ha waarto. Waxaan leenahay Somaliland oo aan u naqaanaa inay tahay hooyadii halganka, hooyadii nabadda. Gebi ahaan reer Itoobiya saaxiibka koowaad ee dalalka jaarka ah ay leeyihiin, hadday ganacsi noqoto, hadday dhinac amni noqoto, waa Somaliland, iyadoo aynan meesha ka baxsanayn iyaguna dalalka kale ee jaarka ah. Laakiin bilayska Somaliland wada shaqaynta wanaagsan ee dhinaca amniga ah ee naga dhaxaysa, waxaan ballan qaadaynaa, anigoo afka bilayska dalka reer Itoobiya iyo ka deegaanka DDS labadaba ku hadlaya, in aan sii xoojin doono heerka uu taagan yahayna aan sii 15 jabaari doono, insha Allah. Waxaan si gaara halkan inaan salaan uga gudbiyo rabaa booliska aan taariikhdiisa sanad guurada 29aad aan xusayna ee Somaliland, saraakiishiisa sare, saraakiishiisa dhexe, saraakiil xigeennada iyo xubnaha oo ahaa kuwa ugu qaalisan ee shaqada ugu adag haya. Waayo, sargaalku hadduunan xubno anshax iyo akhlaaq labisan u taagan danaha qaranka iyo ummadda u taagan hadduusan haynin, sargaalku ma muuqdo qiimihiisu. Marka ciidanka ugu qiimo badan oo ugu horeeya oo ugu qaalisan waa askariga dablaha wey. Marka dhammaan ciidanka waxaan leeyahay jira oo jooga halka aad ka haysaan, horeyna aada uga soo hayseen, sii 15 jabaara ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay direyska aynu xidhannahay ee aan labisannahay ma aha miduu shaksi leeyahay. Tusaale ahaan, madaxweyneheenna hadna hor fadhiya, mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo ee shacabkii shaadhka ay xidhan yihiin markay xilka ka degaan way la tegayaan, laakiin innaga maalinta ay naga dhammaatay shaqadu, shaadhkaan xidhannahay meel la tegaynaa? Lama tegayno.
Ayaa iska leh. Sababtu waa maxay? Shaadhka aan labisanahay waa maxay? Waa sharaftii ay bulshadeennu lahayd ayaabaa shaadh laynooga dhigay. Marka sharafta bulshadeenna waa inaan ilaalinno, qiyamka iyo karaamada bulshadeenna waa inaan ilaalinno weeye. Diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan waa inaan ilaalinno habeen iyo maalin, sidii ay kooxda Goodir ay soo tilmaantay aan uga run sheegno, aynan inaga noqonin meelaha maxsharka ah tilmaamo laga bixiyo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Gebi ahaan waxaan dib u yar jalleecayaa oo shacabka qaaliga ah ee aan walaalaha nahay ee reer Somaliland aan ka raaligelinayaa isbeddelkii ka hor dhibaatooyinkii jiri jiray ee meelaha checkpointiyada inoo dhexeeya aan xuduudaha ku leenahay ka dhici jiray. Mid ina wada haystay buu ahayo, mid keliya idinku ahaa ma ahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay raalli ka ahaada dhibaatooyinkii xilliyadaa dhacay aan soo dhaafnay, cidhiidhiga ahaa ee mugdiga iyo madowga badan lahaan jiray. Ilaah baa inaga soo saaray, alxamdulilah. Isbeddelka ka dhacay 4 sano ka hor dalka reer Etoobiya waa mid Somaliland u dhashay, waa mid deegaanka shanaad u dhashay, waa mid soo Etoobiya dhammaanteed u dhashay ayaabuu yahay. Marka waxaan leeyahay shacabkayga qaaliga ah ee reer Somaliland, sidaa ula socda oo u ogaada, raallina ku ahaada ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leenahay ab iyo fac mida ayaabaan leenahay, diin midaan leenahay, isir midaan nahay. Marka waxa weeye waxaan nahayna waa halkiisii, mid la halmaami karana maaha. Insha Allah waxaan si guud munaasabaddan ugaga faa'iidaysanayaa oo aan shacabka reer Somaliland u gudbinayaa: waxa la wada leeyahay ha la wada ilaaliyo, aynu wada ilaashanno. Waxa la kala leeyahay waa nin iyo miisaankiis, aragtidiis, sidii uu dantiisa u ilaashanayo. Laakiin waxa la kala leeyahay in si guud loo wada ilaashado, gacanta midig aan ku wada qabanno, aynu qaadanno. Gacanta midig inaan ku qabanno waxa la wada leeyahay waa maxay? Waa amniga. Amniga lama kala badsado, laguma kala karaamo badna. Caafimaadka waa la kala badsadaa, caqliga waa la kala badsadaa, uu Eebba baxsho, hantida iyo adduunka waa la kala badsadaa, midabka waa la kala duwan yahay. Laakiin markay xaaladdu noqoto amni, amni cidi cid kama badsato. Amniga waynu wada leenahay. Hooyaduu danu yahay, aabbaha daalan buu danu yahay, ubadka soo koraya iyo ardayda iyo da'yarta ubaxa soo koraya ee berri ee mustaqbalkuu dan u yahay, xisbiga talada hayuu dan u yahay, ka inuu qabto sugayuu dan u yahay. Amnigu waynu wada leenahay, aan wada ilaashano. Si guud waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxa aan tilmaannay ee ay kooxdii lafteedu soo cabiraysay, mar labaad waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay bilayskii reer Etoobiya, gaar ahaan deegaanka DDS, in aan xaggayaga aynan ka iman doonin waxyaabaha xag jirka ah iyo, maxaanku idhaahdaa, dembiyada dhaca ee lagu kala dhuunto. Markuu tusaale ahaan falu ka soo sameeyo dhinacan Somaliland, inuusan xagga yaga intuu usoo baxsado dembiiluhu kusoo dhuuman doonin, sidii ay horeyba u ahaan jirtay, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Marka waxa weeye, mudane madaxweyne, adiyo dowladdaaduba mar labaad waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani.
Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.